Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya Doctor Abiy Axmed ayna ku weelinayeen ra-iisul wasaare ku-xigeenka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya Mudane Dhamaqa Mokonan, madaxa xarunta dhexe ee xisbiga EPRDF Mudane Shafarow Shuguda, wasiirka arrimaha federaalka iyo horumarinta xoolo-dhaqatada, wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya Doctor Warqina Gabayo, madaxweynaha deegaanka Oromiya Mudane Lama Magarsa iyo mas-uuliyiin kale oo heer federaala ayaa soo gaadhay xarunta deegaanka Soomaalida Itoobiya ee magaalada Jigjiga. Waxaana si weyn oo meeqaam sare loogu soo dhoweeyey mas-uuliyiinta ugu sarreysa xukuumadda dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya oo warkacayo madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya Mudane Cabdi Maxamuud Cumar, qaybaha kala duwan ee odayaal dhaqameedka deegaanka Soomaalida Itoobiya, kooxaha fanka iyo kooxda Baambeyda ayaa iyaguna ka qayb qaadanaya soo dhoweynta ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya Doctor Abiy Axmed. Waxaana garoonka diyaaradaha ee caalamiga ee magaalada Jigjiga si diran ugu soo dhoweeyey ra-iisul wasaaraha iyo wafdiga ballaadhan oo hogaaminayo madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya Mudane Cabdi Maxamuud Cumar iyo mas-uuliyiin sare oo deegaanka ka tirsan. Kadib soo dhoweyntaasi ballaadhan ee loogu sameeyey ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya Doctor Abiy Axmed iyo wafdigii ballaadhan uu hogaaminayay garoonka caalamiga ee Garaad Wiilwaal ayaa waxaa intaasi kadib wafdiga ballaadhan uu hogaaminayay ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya Doctor Abiy Axmed ay booqdeen guryaha sida casriga ah loo dhisay ee ku yaala xaafadda Dulqabo ee magaalada Jigjiga, iyagoona soo kormeeray dhismayaashaasi horumarineed. Waxaana intaasi kadib wafdiga ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya uu hogaaminayay ay galeen xarunta madaxtooyada dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya, iyagoona halkaasi ku soo arkay gaadiidka ay xukuumadda dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya u soo gadatay sidii ay uga gaashaaman lahayd abaaraha soo noqnoqda ee booyadaha waaweyn iyo debdemiska. Waxaana intaasi kadib wafdigii ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka dalkeena Itoobiya Doctor Abiy Axmed uu hogaaminayay oo galay howlka shirarka ee xarunta madaxtooyada dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya, halkaas oo uu kulana kula qaadan doono odayaal dhaqameedka deegaanka Soomaalida Itoobiya. Socdaalkan wafdiga ballaaran uu hogaaminaya ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka dalkeena Itoobiya Doctor Abiy Axmed uu ku yimid xarunta deegaanka Soomaalida Itoobiya ee magaalada Jigjiga ayaa noqonaya socdaalkii ugu horreeyey tan iyo markii loo magacaabay ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya ra-iisul wasaare Doctor Abiy Axmed uu ku baxo. Waxaana socdaalkan uu yahay mid taariikhda baalda.